Macallinka aynu tababarka siinay waa noocma? Horta macallinkan la tababaraya laftigiisa iyo meeshuu ku jahaysan yahay iyo manhajka la siiyo inaan isaga laftigiisana.
Waxaan jaamacaddaasi dhigaysaa ma yahay wax loo baahan yahay, ummaddu maanta u baahan tahay aqoon ahaan? Aqoonta ay dhigayaan ma tayaysantao tayo ma leedahay?
Tayada aan raadinayno waxay nagaga xidhan dhalinyartu inay shaqo hesho, inaan dunida la tartanno, inaan waddankeenna hore u marino.
Kulan lagaga tashanayo midaynta manhajka qaran ee waxbarashada macalinka ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa. Kulankan oo socon doona muddo 4 maalmood ah ayaa waxaa iska kaashanaya Guddiga Tacliinta Sare ee Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo hay-adda FCA. Waxaana kulankaasi ka soo qayb galay madaxda sare iyo agaasimo waaxidada Komishanka Tacliinta Sare ee Somaliland, mas-uuliyiin ka socday 12 jaamacadood oo ka mid ah jaamacadaha Somaliland.
Jaamacadaha fadhiya waa jaamacadihii dhigi jiray teacher education curriculum. Waa deanskii baa fadhiya. Jaamacadaha dhiga waa 12 jaamacadood. Waxaa soo far la mideeyey waxa weeye medicinekii wuu midaysan yahay curriculumkiisu. Bal hadda waxaan isku dayaynaa kuwa kale inaynu kolba mid almiino bal aynu isku soo minguurino, inaynu samayno harmonization, curriculum harmonization, inaynu ku lafagurno bal sidii aynu isugu soo dhoweyn lahayn oo isugu hagaajin lahayn oo u midayn lahayn teacher education curriculumka Somaliland, si ay howlo badan oo ku xidhan ama hadday beddelka ardayda tahay iyo waxyaalahaas oo dhan caraaqalkaa nagu xidhan si ay nooga baxaan oo ardaydu isugu gudubto kolba kay doonto u tagto.
Waxaa halkaasi hadalka jeediyey Ibraahim Aamin Gadiid, agaasimaha guud ee Komishanka Tacliinta Sare ee Somaliland, iyo Brofesor Cabdi Ismaaciil Yunis, guddoomiye ku-xigeenka Komishanka Tacliinta Sare ee Somaliland.
Sidaad la socotaanba, Komishanka Qaranka Tacliinta Sare wuxuu u xil saaran yahay waa tayeynta waxbarashada tacliinta sare. Waad ogtihiinoo waxaa jira in aanu midaysnayn manaahijta ama brograamyada ka baxa jaamacaduhu, oo maanta aad garan karaysaan inay brograam sanada baxo, brograam 2 sanii baxo, mid 4 sanii baxo. Laakiin bal waxaanu isnidhi, maadaama qolyihii caafimaadka laysku soo dhaweeyey, waxaa noo qorshaysan in commission ahaan aanu midayno manaahijta ay jaamacaduhu dhigaan. Way wakti dheer bay qaadan doontaa, wax maantii berri ku dhammaanaya maaha. Laakiin bal maanta waxaanu isnidhi ka bilaaba qaybta tababarka macallimiinta bixisa oo ka kooban 12 jaamacadood ama 12 institution oo isugu jira jaamacado iyo kuliyadaba. Waxaad halkan ku lafaguri doonaa, marka hore waxaynu ogaan doonaa bal jaamacad walba manhajka ay bixisaay waxa uu yahay. Kadibna waxaynu isku soo ururin doonaa maxaa la yskaga mid yahay, maxaa lagu kala fog yahay. Waayo dhammaanteen waxaynu ku jihaysannahay inaynu soo saarno mucallin arday waxbara. Macallinka aynu tababarka siinaay waa noocma? Yaad u tababartaan? Ma jaamacadahaad u tababartaan? Ma waxaad u tababartaan dugsiyada sare? Ma waxaa loo tababaraa dugsiyada hoose dhexe? Horta macallinkan la tababaraya laftigiisa iyo meeshuu ku jihaysan yahay iyo manhajka la siiyo inaan isaga laftigiisana aanu isla meel dhigno. Shaqadu waxay u badan doontaa xaggiinna oo aanu rabno inaanu xog ka helno jaamacad kasta ay manhajka ay bixiso iyo tababarka ay bixiso ay nooca uu yahay. Kadibna waxaynu iskugu soo ururin doonaa muxuu ahaa wixii dee talooyina iyo halkii la iskaga soo dhaweyn doono iyo sidii la isugu keeni doono ayaynu samayn doonaa. Waxaanu aada u jecel lahay in aada waktigana dhowrtaan, muxuu ahaa timeka aada soo lumiseen dee guryihii uga timaadeenna ay noqdo mid macna inoo dhalo oo midho dhaliya ayaan muxuu ahaa rajaynaynaa. Aada iyo aad baan idinku mahad celinaynaa kasoo qaybgalka aad kasoo qayb gasheen iyo muxuu ahaa ajiibiddaad soo ajiibiteen yeedhitaankayagii. Waxaan halkan uga mahad celinaynaa hay-adda FCA oo iyaduna aan muddo dheer hawsha soo wadnay ayaan uga mahad celinaynaa. Waxaan iminka kusoo dhoweyn doonaa guddoomiye ku-xigeenka Cabdi Ismaaciil Yunis si uu tababarka inoogu furo.
Ergooyinka ka yimid jaamacadaha barnaamijyada waxbarashada ka wada Marka ugu horeysa waxaanu idin leenahay kusoo dhowaada fadhigan aynu isugu nimid. Waxyaabaha runtii ulajeeddadu tahay Ibraahimna wuu daaray, anna kelmadun baan ka odhanayaa. Marka ugu horeysa waxaa weeye xil weyn bayna saaran dhammaanteen, annakuna xilkaasaanu doonaynaa inaanu idinku kormeerno inuu xilkaasi sidii ummadda waxtar u lahaa inuu u socdo. Barnaamijkan waxbarashadu runtii markaad isku soo ururisid tacliin oo idil, saddex arrimood unbaa ay isugu timaadaa: waa arday iyo macallin iyo manhaj. Markaa macallinku daalku kaga jira waa garanaysaan, kuwaad soo saaraysaan carbinaysaana waa kuwa. Marka waxaa la doonayaa insha Allahu in isku aragti ka noqotaan marka ugu horeysa macallinka waxtarka ah ee ummaddu u baahan tahay, barnaamijku u baahan yahay in lagu carbiyo. Halkaasaa markaa ay xuduntu ay tahay. Waxaa maanta isugu timaadeenna waxaa weeye barnaamijyada aad dhigtaan inaynu isla eegtaan, isku miisaantaan, marka ugu dambaysana ku soo gunaanadaan midaa isku raacdeen dhammaantiin oo aad leedihiin kaa ayaanu ku wada kalsoonnahay in aanu ku gaadhayno runtii ulajeeddadii departmentkaasi uu ummadda ay ahayd inuu u guto. Annaku laba meelood baanu wax ka eegnaa. Labadaa meeloodna waxa weeye: waxaan jaamacaddaasi dhigaysaa ma yahay wax loo baahan yahay, ummaddu maanta u baahan tahay aqoon ahaan? Ta labaadna waxa weeye, aqoonta ay dhigayaan ma tayaysantao tayo ma leedahay? Marka aynu markaa dib u eegno barnaamijka macallinnimada, waa loo baahan yahay oo waa haa oo waa haa oo waa haa, taasi isagu shaki ma leh. Waxaynu u baahannahay markaa inaynu isugu tagno si barnaamij tayaysan oo isku mid ah loo heli lahaa. Marka barnaamijka qoraal ahaan loo dhigo, waxaa loo baahan yahay ardaygii aad bari lahaydeen ee fuliyaha noqon lahaa insha Allah markuu dhamaysto barnaamijkiisa tababarka. Marka aad iyo aad baan idin hambalyeynayaa arrintaa iyadaa. Wakti kooban baynu haysanaa, wakhtiga aynu ka faa'iidaysano. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. And specifically, I would like to thank our colleagues, the Finnish FCA, for assisting us to organize this gathering for the purpose of harmonizing the programs that different institutions of our universities offer, and we are very pleased to welcome that cooperation, and we look forward to further that assistance, and we thank you very much again.
Geesta kale, Saarakiin Cabdiraxmaan oo ah madaxa xafiiska Hargeysa ee hay-adda FCA iyo Ikaali oo ah mas-uulka ugu sarreeya FCA oo qaab online ah kaga soo qayb galay shirkani ayaa iyaguna soo dhoweeyey kulanka noocan ah ee waxtarka u leh Somaliland.
Kulankani maanta farxad weyn buu runtii noo yahay. Dhammaan ka qaybgalayaasha ka kala socda jaamacadaha kala duwan ee dalka aad baan ugu soo dhaweynayaa iyo guddiga tacliinta sare. Hay-adda FCA oo ka shaqeysa eeriyooyin kala duwan oo waxbarashada iyo nabadda iyo, maxaa la yidhahdaa, livelihoodka, 6dii bilood oo u dambeysay la shaqeynaysay Commissionka Tacliinta Sare, National Commission for Higher Education ayay la shaqeynaysay. Ujeeddada wada shaqeynta FCA iyo commissionku waxay ahayd dhowr eriyo inay ka wada shaqeeyaan, maadaama commissionka tacliinta sare dhismihiisu cusub yahay, in la tayeeyo tacliinta sare ee waddankuna ay u baahan tahay dadaal badan, dhaqaalo badan, aqoon badan iyo nafur badan ay u baahan tahay. Waxaan kala shaqeynaynay eriyooyinka researchka in laga taageero commissionka, in laga taageero curriculum harmonizationka sidii loo mudayn lahaa oo ay tahay ujeeddada maanta workshopkan uu daaran yahay, iyo sidoo kale institution ahaanba wixii la taageeri doono. Tayada aan raadinayno waxay nagaga xidhan dhalinyartu inay shaqo hesho, inaan dunida la tartanno, inaan waddankeenna hore u marino.
Inaan ka baaxino caqabado badan oo bulsho ahaan iyo qaran ahaan baynu hortaagan, insha Allah. Intuu qof kasta eegi lahaa anigaba taydaa ila qurux badan, inaan tagaarka halkaa iska dhigno, aan eegno interestka guud ee naga wada dhexeeya haddii la idhaahdo. Waxaan siinayaa oo online iguna ku jira country directorka hay'adda FCA, Ikali.
Yes, thank you so much. So I'll share with you a few thoughts about the FCA's role in this curriculum harmonization workshop. And of course, I recognize that our main partner, National Higher Education Institute, is there with the universities and higher education institutes, and I'm extremely happy about the collaboration that we have been. You might or might not know that the FCA actually has globally three focus areas. Presentation is visible to you and kind of lay background for this discussion that you are about to start there in. And of course, today in this curriculum harmonization workshop, we are concentrating to the quality education. However, I would like to mention and acknowledge the two other core areas that are livelihoods and peace.